Mike Tyson oo digniinta u dambeysa u diray Jake Paul, misena uga digaya inuu nafta ka jari doono.
I'm going straight through him.
Iyo dagaalka u dhexeeya Jake Paul iyo Mike Tyson oo wax kastoo lagu iibgeyn kara loo sameynayo. Sidoo kale Conor McGregor qaabka u training garaynayo oo mar kale MMA fans ay uga soo falciyeen qaab xaraawa iyo kaftana. Iyo sidoo kale ninkii Bilaal Maxamed ah oo tartankii dagaal dhacdada UFC 310 isagii Shavkat ay ku dagaalami lahaayeen haddeer ka baxay, maadaama ninkan uu xaniin la ildaran yahay, ayadoo tan loo arkayo in Cusman Kamaru la gaadhay waqtigii uu kusoo laaban lahaa saaxadda UFC da, gaar ahaan welterweightka, suunkanna uu dagaalami lahaa, walow ninkii Ian Garry ahaa uu isaga booskan isku cudheyranayo. Ayadana waxaa kaloo la ilaaway ninka Dricus Du Plessis oo hadda dalbanaya Xamzaad. Ugu dambeynna sidoo kale muuqaalka waxaan kusoo xidhi doonaa ninkii ahaa Justin Gaethje. Balse aad newskaas aad iyo aad ku xiisaab badan wax badan oga ogaatid, ila socda dhamaanta muuqaalka. Han ilaawin muuqaalka share garaysid, laakiin waa muhiim. Tartanka dagaal ee u dhexeeya Mike Tyson iyo Jake Paul waxay nooga dhiman muddo yaroo kooban. Bishan hadda aan galnay ee November ah 15-keeda ayaa labada nin waxay ku dagaalami doonaan garoonka weyn AT&T Stadium ee Arlington, Texas. Labada nin dagaalkooda ama tartankooda feer oo ah mid waayo badan hadda laga soo sheekeynaya, marar badanna la islahaa labada nin maxay isku dhigi doonaan, maadaama cimrigooda uu kala fog yahay, da ahaanna u dhexeeyo 30 sano iyo wax ka badan. Mar haddii ninkan Mike Tyson uu 58 jir yahay, cunugan haddeer 28 jir yahay, gapka u dhexeeyo da-doodana ay tahay mid keeni karto ninkan Jake Paul in awoodda ugu badan uu halka ku lahaado, maadaama ninkan Mike Tyson uu noqday nin waayeel ah. 2005-tii ayaa ugu dambeysay saaxadda dagaal professional boxing uu ku dagaalamaba. Ninkan Mike Tyson weli dadku waxay aaminsan yihiin lafa dabaal yaqaano ma quusaane. Ninkan Mike Tyson weli way ku dambeysaa awooddii jir ahaaneed iyo tii maskax ahaaneedba. Awoodda waa loo kala dhashaa, ma aan wax la iska keenaye. Ninkan Mike Tyson wuu u dhashay birnimadan, in loogu magac daro The Iron Mike-na waaba u lahaydba. Taa waxaaba kaaga sii daran, dagaalkooda waxaa laleeyahay sidii la raba uma iibsamayo. Saa darteed xitaa tigidhada hoos ayaa loo dhigay, $30, $20 meelahaas ayaa la geeyey. Laakiin labada nin dagaalkooda haddeer Netflix ay qarash garaynayso, gacantana ku hayso, ma u malaynaysaa sida la doonaya inuu u dhici doono, Iron Mike-na uu badin doono? Bal fikirkaaga ugu kab. Sidoo kale ninkan Mike Tyson mar uu kasoo muuqday podcastiga ee Cusman Kamaru iyo Henry Cejudo ay gacanta ku hayaan, labada nin ayaa martigeliyey Mike Tyson, balse waraysiga dhexdiisa wuxuu ku dhahay ama ku hadaaqay:
I'm going straight through him.
"Jake Paul, malagaaga ayaa galay.
They'll have to find me. All the running I'm gonna do is right at.
Waana digniintii u dambeysay abid aan ku siin lahaa. Haddaa mar xerada dagaal ku kulanana, waxaan kuu garaaci doonaa ilmo yaroon dhalay oon hadda socodkii barayo. Ya Allah, miisaanka culus ninkaani hadda nin iska celin kara miyaa jirto?"
Find me. All the running I'm gonna do is right at him.
Conor McGregor soo noqoshadiisa ayaa waxay noqotay riwaayad gaar ah. Dadka inta badan maalin walba wuxuu dhahaa beri waan soo laabanaya, markaasaa labada kaca ugu imaanaya. Haddana waxaa la arkaya isagoo cararay, haddana waxaa la arkaya isagoo goob training joogo, training garaynaya, wax la alla wuu soo laabtay ah. Haddana maalin kale waxaa la arkaya isagoo baararka joogo, qamri cabay. Haddaba ninkan markii u dambeysay muuqaal uu baraha bulshada soo dhigay, qaab uu u training garaynayay oo grappling u sameynayay, ayaa waxay kasoo falceliyeen MMA fans, waxayna ku tilmaameen wax aad adigu la yaabi doontid. Kuwa ayaa waxay dhaheenba grapplingkiisa waa la quursadaayo, ila ninka waaba elite. Kuwana waxay dhaheen maalinna isagoo training garaynaya baanu aragnaa, maalinna isagoo sida dabeeshii kaloo cararaya baanu aragnaa, ninkan la aamini karaya ma. Hal kuwo kalena ay leeyihiin weligiisba ciyaalka yaryarka ayuu dhulku dhigi jiray, isagoo dad waaweyn ama goob tababaro aada u weyn rag rugcadayo isugu yimaadeen tegayo training garaynaya ma arkaysid. Mid kale ayaa isna wuxuu dhahay Conor McGregor waa jeclahay, laakiinse soo noqoshadiisa waa kaftan caadi ah, wuu nagaga xaraabay. Mid kale ayaa wuxuu soo qoray 5 sano kahor hadduu ninkan saa u training garayn lahaa, maanta wuxuu noqon lahaa qof kale, dagaalyahan wuxuu noqon lahaa booska Xabiib xitaa ka qaada. Mid kale ayaa haddana wuxuu soo qoray isna Ilia Topuria ayaa ugu dambeyn ku garaaci doonee, iska sug adiga. De Ilia Topuria waan ogna waayadii u dambeysay ninkan waxa uu noqday elite fighter. Conor McGregor walow uu dalbanayo, cunugan 27 jirka ahi cid iska celin karta ma laha. Hadday noqoto ground game, hadday noqoto wrestling, hadday noqoto boxing, intaba Conor McGregor uu kaga fiican yahay, wuuna garaaci karaya, sababtoo dagaalyahanada ugu halista badan oo saaxadda UFC, gaar ahaan miisaanka featherweight, sida Alexander Volkanovski, sida Max Holloway oo ah aabaha kickboxingkaba, labadoodaba ayuu dhulka dhigay. Taa waxaa kaaga daran Conor McGregor naftirkiisa haddeer isaga iyo Xabiib way is arki doonaan. Tan ugu daran, ugu xaraabad badan ayaaba taasa. Waxaan arkayay maalmihii u dambeeyey ninka ahaa Cusman Nurmagomedov oo ka dagaalama Bellator MMA, ninkaasi oo weliba ah dhanka miisaanka lightweightka suunkiisa ku xaragoonayo, dagaalyahankan inankan yardaadaya ee la dhaho Paul Hughes. Waxaana hadda la rajaynayaa isagii iyo Cusman Nurmagomedov inay ku dagaalami doonaan Bellator MMA ee weliba suunka dahabiga ee miisaanka lightweightkana ay ku dagaalami doonaan. Haddaba ninkan Paul Hughes ayaa waxa uu u baaqay ninkii ahaa Conor McGregor. Wuxuu dhahay mar hadduu Cusman Nurmagomedov Xabiib hore usoo wadanayo, ani maxaa ii diiday inaan Conor soo wato? Conor ayuu Wuxuu dhahay, ina adeerow, kaali garoonka igu heli, wax walba ay noqdaan extra security waa loo baahan yahay. Taa waxaa kaaga daran, Conor McGregor wuuba aqbalay. Wuxuu dhahay, waayahay, waayahay, waa imaanaya, waa imaanaya. Haddii labada nin ay garoonka ku wada xaadiraan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay is arkaan ilaa ay tani waagii ay dagaalameen. Hadda Xabiibna hore u dhahay, ilaa aragti baa naga dhexayso, waa dagaalamayna. Marka labada nin ay kulmayaan, haddaba labada nin isfara saari doonaan bay kula tahay. Sidoo kale aydan ninkii Bilaal Maxamed ahaa oo ka baxay tartanka dagaal ee dhacday 310 oo isagii Shavkat ay ku dagaalami lahaayeen, weliba miisaanka welterweight suunkiisa oo haddeer uu haysto Bilaal ay ku wada loolami lahaayeen. Bilaal ayaa ku dhacay xanuun aad iyo aad uula ildarnaa, ilaa heer isbitaalka la seexiy uu gaadhsiiyey. Infectionkan hadda weeraray ayaa ah bone infection oo 6 asbuuc xitaa ku qasbaya ninkan inaanu saaxadda trainingka imaan doonin. Taana waxay keentay ninkan inaanu wax physical activity aanu sameynin, oo weliba ku qasabtay haddeer tartankii dagaal oo xiisaha badnaa isaga iyo u dhexeeya Shavkat aan u suuro gelinaynin. Wuxuuna soo dhigay dhanka Twitterka xanuunkiisa oo aad u daran. Dad badan ayaana kasoo falceliyey, balse Shavkat Rakhmonov ayaa ugu horreeyay dad kasoo falceliyay, wuxuuna dhahay, walaalkayo, caafimaad baan kuu rajeynayaa, adoo 100% waan is arki doonaa, balse hadda waxaan diyaar u ahay suunka aad haysatid qaab interim inaan ugu dagaalamo. Haddaba tan ayaana MMA fans siyaabo kala duwan oo soo falceliyeen. Wax kastana waxaaba ka daran mid ayaaba wuxuuba dhahayba, waa tani sababta Bilaal aan loo jeclayn UFC da, xitaa ninkan kama hesho, iska daa anigoo taageero ah. Sababtoo wuxuu dhahay, ninkan mar hadduu dagaalamo inta badani meermeeraysi buu galaa oo wuu carcaraa. Hadda wuxuu sugayaa ilaa ay bisha Ramadaan inta ka gaadhayso, sanadka cusub bisha Juun uu nala doonaya inuu nala gaarsiiyo, taasna suuragal maaha. Mid kale ayaa wuxuu dhahay isna, Bilaal wuxuuba ka fogaanayaa Shavkat oo Shavkat ayuu ka cararaya. Xitaa Conor McGregor, odaygii waalnaa, ayaa kasoo falceliyey, wuxuuna dhahay, aniga waxaanoo kale antibiotic uma qaatay, cirbad baan isturaa. Balse Bilaal ayaa kasoo falceliyey, wuxuu dhahay, adigu cirbadaha ayaad isdurtaa oo balaayo iyo qulun qaraar baa qaadataa, balse anigu daawo sax baan qaataa. Kuwo kalena waxay hadda aaminsan yihiin Cusman Kamaru waa inuu tahay waqtigii uu soo laaban lahaa oo uu mudnaa in la siiyo suunkan welterweightka u dagaalami lahaa. Xitaa Ian Garry oo isna naftirkii soo sharaxay waanu arkaynay oo leh, aniga hala isiiyo, anigaa ugu xaq badan.
Shavkat, 18-0, undefeated. I'd love to get my hands on him.
Aniga ayaana ah ninka xigo oo Shavkat la dagaalamaya, maadaama Shavkat uu yahay 18-0, aniguna aan ahay 15-0, oo marna aan la iga badin. Labadan hal isku aadiyo, ninkii libaaxa reerka u haro.
He's 18-0, I'm 15-0. Let's go out there and put on a show and let's see who's really.
Sidoo kale idan ninkii Dricus Du Plessis ahaa oo dalbanaya Khamzat Chimaev.
Khamzat Chimaev and Strickland.
Ninkan muuqaal waraysi la wareysanaya waxaa lasoo dhigay dhanka YouTube-ka. Waraysiga dhexdiisana waxaa la weydiinayay Sean Strickland oo hadda u ballansan isaga oo suunka dahabiga middleweight ku dagaalami doonaan iyo Xamzaad ninka mudan. Wuxuu dhahay, Sean Strickland waa fiican yahay, wuuna u qalmaa in la siiyo rematch, balse wuxuu dhahay, haddeer Xamzaad qaabka u badiyey waxaa iska cad, buu dhahay, inuu isaga mudan yahay. Ani ahaanteedan, wuxuu dhahay, haddii wax laga waraysto Xamzaad baan dooran lahaa, maadaama ninkan Sean Strickland hore aan soo arkay, nin aad iyo aad looga cabsadana uu yahay ninkan Xamzaad ah oo weligiisana aan laga badin. Inaan anigu noqdo qofkii ugu horreeyey oo ebertaa meesha ka saaro, isaga ka badiyo, guuldaro usoo hooyo, waan jeclaan lahaa, waana rabaa, ayuu dhahay. Xamzaad hadduu ninkan dalbanayana, sooma eko inuu malkumoodkiisa dalbanayo, sababtoo Robert Whittaker haddii ninkan uu ninkan Dricus Du Plessis silca uga soo badiyey, Xamzaad wuxuu uga badiyey si fudud oo sahlan oo basiid ah, oo weliba waxa uu burburiyey lafaha garhkiisa oo dhani. Marka ma isagu u daahaya dowladalo dad nool maasu daaha? Marka haddiiba ninkan heerkan uu marayo, haddeer uu ninkan dalbanayo, anigu waxaa is leeyahay kolley meel baa Ilaahay ku wadaaye, meeshuu Ilaahay kuu wado foolxumadeeda Ilaahay nama joojiyo.
What do you do for a living? Smashing people.
Ugu dambeynayda ninka Justin Gaethje ahaa, ninkan iyo cuquba haysataba nin se laysu leeyahay, ninkan waa elite fighter, xitaa haddeer goobihii traininga ayaa saan loogu baabi'inayaa. Bal ka waran qof kasta oo la training garay knock out baa uga badinaya mid isagoo la tababaranaya oo hashaa goosha ah ama caloosha intuu kala hela feer Justin Gaethje oo dhul ku dhacay. Oo ninka masaamuu daciif u yahay talow wani ilaa halka hadaa ila soo gaadhad baan kaga macinaya daawashada muuqaalkan. Intan muuqaalkan qurux baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.